Aad iyo aad.
Waxaan doonaya inaan fahmo sababta nin baan isqabnaa. Literally halka ugu yara ay doonayaan inay ka guursadaan aan doonaya inaan weydiiyo. Umul baan ahay. Waayo ay ugu yarta waa ta ugu yaryaa ay ugu fikiraan xaaskii umul weeyaan inuu guursado. Su-aashaashaan doonaya inaan fahmo.
Okay, anaa kugu jawaabaya.
Hey, jawaab.
Horta xaaskayga soo ma aha markay umusha tahay?
Waa 40 cisho yaa waxaan ka hadlay.
Okay.
Waa 40 cisho weeyaan, anna 30 sano laga yaabaa inuu ku sugayo.
I prefer- Horta Ka doorbida inaan guursado intaan zina ku dhici lahaa.
40 cisho ma sugi kartid.
Rag aan adkaysan karin baa jiro.
Okay, horta marka waalid laga soo tago, Adamiir waxay dhahda oo kale aabbay ku xiran tahay. Okay, aabbihii wuu ogolaaday, gabadhii diidaay, jugjug meesha joog maano. Hay, intee ilmoodaa marka?
Gabadha aabba hadduu rabiyo ninka inuu ku daro, farda far habaaroo dhihi karaa.
Aabba wuu ogolaadabo, Ogolaadabo mar qasab guur ma lagu siin karo.
Wallahi waa lagu sii karaa. Gabar badana arkay iko arooskood ee oo murugsan.
Maba laga hadlayninbo, no, maba laga hadlayninbo bataatanbo, ma laga hadlaynin saas, ma laga hadlaynin. Waxaa laga hadlayay dumarkaa laga hadlayay oo ragga lagu qasbaay ee dumar rag la fakada lagama hadlaynin khudbasiro.
Salaamaad saaxiibada sida tooska iga daawanaya Adna Channel, waxaan idinku salaamayaa salaan diiran oo dabacsan. Barnaamijka Doodaha Furan alaba gabdhaha iyo wiilasha ayaan fikradahooda kusoo bandhignaa. Waxaad adiga daawado ah xur u tahay in fikirkaaga waxa uu noqdaba qalad iyo sax aad qaybta commentiga kusoo bandhigto, maadaama annaguna aan rabno falcelintiina inaan aragno. Barnaamijkeenna caawa waxa uu daaran yahay arrimo la xiriiro guurka badan ee ragga ay sameeyaan, laakiin waxaan ka marnayn dumar in la guursanayo. Haddaba su-aaluhu caawa aan soo hordhigi doono waxa ay kala yihiin: maxaa sababa guurka xaasaska badan ee ragga? Waa kow. Labo, maxay dumarka raggooda ugu diidaan in ay xaasas kale la guursadaan xilli uu Allo u fasaxay haddii ay awoodaanba? Saddex, haddii cudurdaar jirin ragga qudhooda maxaa sababa haddaanay cudurdaar rasmi u haysanin guur xaas kale, maxaa ku xambaaraya inay guursadaan xaasas kale, taasoo niyadjab u noqonaysa tan hoyga ugu sugan ama guriga u joogto? Afar, yaa ku qaldan guurka xaasaska badan, ragga mise dumarka? Yaa ku qaldan markii aan iraahdo, dadka isla markii waxay u rogayaan ragga ayaa waxba guursanaya, iyaga lay qaldanaan doono, laakiin barnaamijka taa waa uu ka duwan yahay. Gudaha barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn, yaa fududeeya ragga guursiga xaasaska kale? Yaa fududeeya ragga iyo dumarka guursiga xaasaska kale? Su-aashaan iyadoona straight waxaad u qaadanaysaa dhanka hal dhinac, laakiin waa inaad si qoto dheer u fikirtaa, maadaama yaa fududeeya aan idhi cidda isguursanayana ay yihiin wiil iyo gabar, wiilka keligii aanan guurka gaarayn. Barnaamijka wuu furan yahay, qof walba su-aashuu rabo weydiin karaa. Su-aasha qofka intuu wado waa la dhexgali karaa, waa laga hadli karaa, waa la doodi karaa. 5 daqiiqa ayaana xur u tihiin. Asalaamu calaykum.
Okay, saxaaf midaa ku darsanaani. Waxaa dhahday gabadha ogolaan karto, gabadha ma ogolaan karto. Ogolaashahan iidim iskale. Maanta gabadhan haddee waalidkeeda, labadeed waalid hadday u diidaan ninkan makuu rabna hadday dhahaan, gabadhaaseeti guurkaaseeti ma soconaayo. Gabadhaaseeti xataa waxaa laga yaabaa meherkeeda nin aabaheedoo meesha jooga meherkaas inooba ooba jirinbo.
Okay. Adoo aad u mahadsan adiga Cabdifataax, waxa aan ka
Maxaa dhihi karaa? So ogolaashaha waxaa iskale aabaheeda, ninkaan fududeeyo.
Aniga barnaamijkayga kuma qotomin aabba iyo hooyo iyo
Wa? Fiir, Laakiin ogolaanshaha waxaa dhayaa fududeeyo.
Waxa uu ku socday ragga iyo dumarka yaa fududeeyo.
Haa, laakiin ragga micnaheed le waay raggaa fududeeyo.
Aabba inaad kusoo dartid wuxuu
Aabba meesha wuxuu soo galaa maadaama oo yani oo ninka oo yahay ninka sababta oo u fududeeya, sababtaasay meesha soo galee.
Kusoo darista aabbo wuxuu noqonayaa out of the topic.
Sababta meesha imaanaysaa he.
Way furan tahay su-aal walba, qof walba inuu hadlo wuxuu doono sameeyo. Wixii aan anshaxa iyo diinta ku habbooneen marka laga reebo. Asalaamu calaykum, haye.
Okay, horta marka waalid laga soo tago, Adamiir waxay dhahda oo kale aabbay ku xiran tahay. Okay, aabbihii wuu ogolaaday, gabadhii diidaay, jugjug meesha joog maano. Hay, intee ilmoodaa marka? Hay, jawaab.
Gabadha aabba hadduu rabiyo ninka inuu ku daro, farda far habaaroo dhihi karaa.
Aabba wuu wuu ogolaadabo.
Waa ogolaada maana iid ma diidino, xoogaa loogu daraa gabdhaha.
Way diiday. Xoog loogu daraa, Xoog ma jiro.
Xataa marka hadlooyo. Laakiin waxaa ka hadlooya dhaqanka Soomaalida. Gabar badan waa arkay iko aroos eh oo fadhiyaan oo iyago dhan murugsan, laakiin xoog loogu daray. Ogolaashaha aabbahaa leh.
Xoog maahan, gabadhan waxaasan ku qanacsan qofku dari karto
Laakiinse like wax jira waaye, wax jira waaye. Gabar waxaa laga yaabaa oo arooskeeda oo dadka faraxsan yihiin, laakiin iyada murugsan. So ogolaashaha sometimes aabbaha aa qaato.
Amira,
Amiira, xadgudub waalidkaa samaynaysaa, sababtoo ah.
Gabar, we are not Soomaali keliya kama hadloona annaga, waxaa ka hadloonaa common, waxa guudaa ka hadloonaa. Soo marka Amiiro, sawir qaldan ayay bixinaysaa in gabar diiday ninkan ma raba dhahday aabbaha In lagu khasbo la jujuubo.
Way jirtaa hee. Waa la khasbaa.
Waxa furiinka sabababa waa waxaas.
Okay, saxaab, hadda wax ma idhoosaa?
Furan yahay. Waa furan yahay,
Fiiri, saxaab, wax ma idhoosaa hadda waalidka maaragtay go'aankooda waa la diidaa ma idhoosaa?
Haddiisan ay cudurdaar rasmi haysan waalidka oo ay dhehaynin ninkan waxaas iyo waxaas uu ku qaldan yahay, diidmada waalidka wuxuu noqonayaa mid lidi ku ah amarkii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ee ahaa tanaakaxuu takaataru.
Saxaafe, been maa isku sheegnahe.
Nabi Maxamed wuxuu yidhi, aakhiraan rabaa inaan ugu faano tirada ummadeeda, inaan ku faanaan rabaa uu yidhi.
Soomaali
Marka lidiyuu noqonaya.
Okay, saxaabtaas ma ku diidini, laakiin sida Soomaali saxaab anuu wiilashu waa ogashahay saxaab.
Idinka meel way furan tahay. Hadal, hadal, haye, ha hadasho.
Hey.
Ee hadalkaaga oo dhan bilow ilaa iyo dhammaad, Amiira, waxa waa lidi.
Lidi maahan saxaafe, nimanka aa fududeeyaan saxna waaye.
Gabdhaha
Aroos Soomaali way jiraan taas gaas idinka xataa kasoo hadleela gabar oo aabaheeda iyo hooyadeeda aan ogoleen, iyada oo aan ogoleynaa jirta, laakiin waalidkeeda ku qasbeen guurka oo u gasha, saasaa jirto.
Yaa ogolaada marka?
Familka ogol, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inaysan ogoleen.
Nin lagu qasbay in la guursado yaa ogolaaday?
Ninka maka hadlooyo, ninka wuu ogolyahay, familkeeda kasoo doontay. Soo gabadhii aa la khasbaa.
Gabadhii la
So waxaa laga yaabaa gadaal gadaal ma aragta inay yani caadi ay ka noqoto, reerkeeda dhaqato, laakiin gabadha badanaa Soomaalida waa lagu khasbaa guurka.
Amiira, weligaa ma dhahday?
Wallahi gabar lagu khasba guur waa jiraa, bismillah.
Gabar qasab guur ma lagu siin karo.
Wallahi waa lagu siin karaa. Gabar badana arkay iko arooskood ee oo murugsan oo guur lagu khasba. Soo ogolaashada waxaa iskale nimanka.
Maya, qofka Fiiri, qofka meerka qaadanayo, qofka dhaqmayo, qofka guriga jooga, gabadha waa odayga maaha.
Okay, ma diidin, laakiin Soomaali haddii la dhaho iyo dadka kale haddii la dhaho, anaga ma iska hadloon mahano, laakiin badanaa boqolkiiba waxaa dhihi kara xataa 89 gabdhaha waa lagu khasbaa guurka. Maxaa sheegaysin idinka? Nimankaa fududeeya, gabar iyadoo ogoleynaa bala guursanayaa be. Ee sababta waaba kuu sheeg be, familkaa rabaan. Gabadhaa diida ee familkeeda de waalidkeeda qasab baa warkiis inay yeesho, farducfar hawaaraa la dhahaa.
Horta one time ma rabno horta inaan mawduuca ka baxno, laakiin hadda waa laga baxo, waa qasab. Amiire hadalka ee sheegayso, anaga horta kood rag iyo dumaraa ka hadlaynay, laakiin hadda mawduuca maadaama banaanka looga baxay.
Banaanka in looga baxo mawduuc khalad loo geysanayo barnaamijka waay. Yaa fududeeyay rag iyo dumar markaan dhaho waalid kuma soo darin aniga.
Laakiin hadda waalidkaa taagan soo maahan.
Saxaafow, horta midaa kuu sheego. Horta Amiiro hadalkii ku hadlaysa 100% horta kuma raacsani. Waaridka example yaraa ku siina Amiiro, in laisfahmo horta waa muhiim. Waaridka lacala kaba soo qaadba wuu diiday, gabadhina ninkii bay rabtaa. Walaal macaan, de meesha waxaa imaanayso sheekadii barnaamijka horeeto oo kale ah oo ahayd qudbasiro. Gabadha de maxay kaa noqonaysaa? Dee gabadha waxaa lagaa qudbasiraysan, runta maarata mise been laisku sheego? Gabadha waa lagaa qudbasiraysan mise haddii kaleetana dee gabadha si caadi inaa ku bixisid bay noqonaysaa. Laakiin odayga hadal abtaa, odayga hadduu
Saas ma laga hadleen, saas maba laga hadleyninbo, no, maba laga hadleyninbo, bataatanbo ma laga hadleynin, saas ma laga hadleynin.
Fiiri, dhahday, Abuu
Waxaa laga hadlayay dumarkaa laga hadlayay oo ragga lagu qasbaay ee dumar rag la fakada lagama hadleynin. Khudbasiro dumarka ragga lagu qasbay Amiira ka hadlaysay, waana jiraan gabdho dumarka oo lagu qasbo.
Okay.
Way jiraan.
Amiira iyo Ayanita, waxaad hadda ku ersheeganaysaan khudba sire lagama hadlayn.
Khudba sire ma laga hadlaynin.
Aabba iyo hooyo waalid aan laga hadlaynin waa soo gelisiin.
Yani waa soo gashay, ma saxnin, ma saxnin, no, ma saxnin. Anaa ku sheegaya ma saxnin, laakiin way jiraan gabar ayadoo guurka ogoleen waalidkeed intay ku qasbaan ma ogoli, ma rabi ayadoo dhehayso habeenkaas la gurigeeya, way jiraan.
Fiiri, waxay
Inaadan ka bixin out of the topic oo khudba sirada iyo aabbahaba labada dhinac laga joojiyo.
Labada dhinacba laga joojiyo, of course.
Haddii la dhaho aaba iyo waxaana laga bixinaa 100%, maxaa 200% raggaa qaldan dee. Run maa isku sheegnaa?
Ragga maxay ku qaldan yihiin?
Maxay ku qaldan yihiin? Waaba sheegay maanta.
Eeg, aniga su'aal yaraa ku weydiinaa. Eeg, ma dumarka ma ayakaa isbixi mise waa la bixiyaa horta kow?
Hadda waa meeshii haddaa ka bixi Ilma isma bixisay, familkeeda bixiyaan.
Horta sug, sug, su'aal yaraa ku siinaa.
War maqal aada warkaa ku gol gabar jidka ma ka qaadanaya family aa la dhaliye.
Ma nala Fiiri, eeg, mid baa ku weydiinaya.
Maxaa ka khaldana si si isku bixinaya ii gabar ii sheeg bas, halkaas xabale ii sheeg bis.
Adiga Dhegeyso, dhegeyso.
Hee.
Gabadha yaa soo doonta horta kow?
Gabadh adaa soo doonta, laakiin family aa dhaleen.
Aniga ma soo doono, Yaa ogolaashaa ogolaada kow?
Hee. Familkeeda.
Familkeeda maxaa ii gala? Aniga gabadhaaba soo doontay.
Okay, waa soo doonatay.
Majnuun maa tahay?
Okay, waa ogolaatay iida, laakiin iida oo familkeeda ogolaan see u wadanay adi?
Familkeeda ka soo tag.
Hay, adiba kasoo tag meesha kale, hee.
Familkeeda ka soo tag. Aniga ma famil baa guursanaya mise gabadhaa guursanaya horta kow?
Hee, jidka ka guursanaya marka.
Ma eeg horta.
Yaa nikaax imaanaya meesha, ogolaashaha yaa leh? Aabahaa la iska leh.
Isfahanka koobaad iyo shukaansi koobaad, ma gabadha familkeeda mise hooyada aabaheed baa shukaansanaya Horta sug.
Shukaansi shukaansi okay, shukaansi waa kaya, laakiin shukaansi waa is shukaansan rag iyo dumar.
Shukaansi ma imaado horta.
Okay, like ogolaashaha laga hadlooya hadda, shukaansi ma laga hadlooyo.
Ogolaasha waxaas dhan kasoo tag.
Ogolaashaha laga hadlooya.
Aniga straight ila hadal.
Straight kula hadlooyaa baadalkii ma fahmaysid.
May, waa iga dul dhacaysaa hal mar.
Makaa dul dhacaayo, bro.
Gabadha shukaansi kow bahash waxay ka bilaabtaa hoos, dabaq dhismaha siisaba hoos buu ka bilaabmaa.
Isla meeshii la isku soo biyo.
Gabadha markaa shukaansanaysid kow, ma waalidkeeda shukaansanaysaa mise gabadha shukaansanaysaa?
Gabadha shukaansan, laakiin yaa ogolaanaya.
Okay, gabadha waa shukaansatay, yaa ogolaaday hadda? Yaa ii fududay aniga hawsha?
Ma ku fududay, aabaha ku fududay. Ma shukaans maxaa qaldan dee?
Hal mar, hal mar, Amiira.
Haye, guushi aabaha waay dee, ta ugu weyn guur waaye.
Okay, Amira, hal mar.
Guur waaye dee. Hay.
Zen, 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 hal mar.
Waxaan soo jeediyey in laga saaro doodeena waalidka iyo khudbasirada.
Hal mar, hal mar. Okay, hal mar horta.
Ekaada wiilka iyo gabadha, maadaama barnaamijkan intaas uu khuseeyo.
Horta Amiiro, midaan kaa dhexgalaa horta, ninkaasna soo dhahay hal maraa soo koobaa.
Waxaan jeclaan lahaa iyo khudbasirada familkii ah iyo Kale uu galaa Amiirin qodobka.
Hal mar, hal mar. Anaa tusaale. Okay.
Meesha kale aan soo
Ogolaashaha oo gabadha ka hadlaya, gabadha waa shukaansan, waa baranay, maanta habeen walba saas shukaansanayna. Ogolaashaha markaan dhaho inoo guursada rabaa, waxaas ay noqoto oo warkii soo koobkoobo, kadib waxay leedahay diyaar ku ahay, diyaar waa waalidkaygii soo doono soo wareedheeda ogolaatay.
Yaa ogolaan?
Gabadha ogolaatay, waa ku heshiinay.
Ogolaasho kala ku hartay oo laasti ah, yaa waaye taas he ma ku raaci kartaa? Hay, soo baxdaa dhahday. Okay, hay abo, waa isguursan, waa kahay, albaabka soo bax, familkaa ka soo tag, markaa soo tagay aabahay iga soo doonay ku dhihi daalantaa wallahi. Waa bixi kartaa leedahay. Ah, asaa ogolaaday dee, ogolaashaha nin kale waaye. Gabadha ee diidaa waa ku khasbaa, khasab oo jirtaa, gabar badan lagu khasbaa aa jirto. Ha.
Amiira, mar kale kugu celinaa.
Haye. Ee ayaka ii keenooyin hee, maxaa sameynaa?
Amiira, markaan ugu dambeeya kaa dhaadhicinaa, waxaan rabaa in aadan mar dambe topic ka bixin. Barnaamijkii xalay aan ka hadlaynay khudbasirada Amiira, waxaan ka hadalnay gabadha haddii familka aad kasoo doonato three times aad kusoo noqnoqoto ay diidaan, in diintu ay ogolaanayso gabadha in aad mehersato adoo shiikh keenaya, caddaynaya familka inay ku diideen, gabadhana ay raalli ka tahay. Adiguna waxaad leedahay ma guursan kartid ba haddii ay waxa sameeyeen. Marka arrinkaas wuu ku qabanayaa. Beliis mana ogolaanaysaa in waalidka iyo khudbasirada aan ka saarno oo aan qodobka kusoo laabano?
Okay, laakiin wax sax lee sheegooyaan.
Okay, ukaadii Amiira, ninaa jeclaateen, waxaa tiri markii iga doonto, wuu kaa doontay, waa loo diiday, wuu kaa doontay, waa loo diiday, wuu kaa doontay, waa loo diiday. Marka saddexaad inuu awood u leeyahay inaad ismehersataan, mogta?
Aan waxaa aaminsanahay meesha family joogin, family meesha joogin, ama meesha meher xataa meeshaas ma ka dhici karo.
This is negative. Haye.
Aniga su-aalaa qabaa waaye.
Haye, su-aasha soo deey.
Inamadaa weydiina.
Okay.
Kuwan haddii ka jawaabi kari waan, xitaa dadkana daawanaya weydiina.
Aad iyo aad.
Waxaan doonaya inaan fahmo sababta nin baan isqabnaa. Literally halka ugu yara ay doonayaan inay ka guursadaan aan doonaya inaan weydiiyo. Umul baan ahay. Waayo ay ugu yarta, waa ta ugu yaryaa ay ugu fikiraan xaaskii umul weeyaan inuu guursado. Su-aashaasha doonaya inaan fahmo.
Okay, anaa kugu jawaabaya.
Hey, jawaab.
Horta xaaskayga soo ma aha markay umusha tahay?
Waa 40 cisho yaa waxaan ka hadlay.
Okay.
40 cisho Anna 30 sano laga yaabaa inuu ku sugayo.
I prefer-
Marmarka Soomaalida 30 ay qaataan. Haye.
Exactly. Dee way qaadataa 10 sano laga yaabaa inuu sugayo.
Waxaan ka door Waxaan ka doorbidayaa, fiiri, waxaan ka doorbidaa inaan guursado intaan zina ku dhici lahaa.
40 cisho ma sugi kartid.
Rag aan adkeysan karin baa jiro.
Adi 30 maalmood, 40 maalmood intay xaaska ka soo baxayso, maxaa kuu geeyay sine iyo naag iyo waxaas? Maxaa kuu geeyay? Maa xaaskaaga, maa ciyaalka la heesid, maa ciyaalka la heesid, maa cuntada u samaysid, maa iyada naxariis tustid?
Maya, ragga isku wada mid maaha.
Ad maxaa naag kale u raadinaysaa? 40 maalmood le boy, 40 maalmood maa sinaga aa ku dhace? Waa 40 ya.
Ragga isku mid maaha hadda.
Ilmaha kookoosa laheeda oo caanaha u keen laheeda, naag kale ka fikri.
Jawaabta Meesha ugu yar baan kaa siiyey. I prefer intaan wax qalad samayn lahaa inaan guur xalaal aado.
10 maalmood laba be.
Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya hadallada ee labada dhinac. Waxaa jirtay saxaabi fadhiyey goobta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay xaaskiisa kasoo dacwootay. Gabadhii waxay tiri: "Ninkan waxa uu ii diidan yahay inaan soomo. Kow, waxa uu igu haystaa laba suuradood oo ka mid a Qur-aanka Kariimka oo aan ku dukado." Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam straight saxaabiga ayuu ku jeestay, wuxuu yidhi: "Yaa abaa fulaan, maxaa kugu dhacay?"
Maxaa ula jeedaa gabadhan inaad u diido soonkii ay soomi lahayd oo sunnada ahaa iyo aayadihii Qur-aanka Kariimka ay ku dukanaysa? Saxaabigu wuxuu yidhi, horta Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, gabadhan problem ay igu haysaa. Waxa uu yidhi, guur cusubaan ahay, anoo u baahan ayay qabatay soon Sabti ilaa iyo Jimce, mar isku daba xire, Isniin iyo Jimce soome, anigana uma dulqaadan karo, xaaskayga waa u baahanahay. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam isla markii diinta waxa ay ka qabto ka hadlo, wuxuu yidhi, gabar ma soomi karto soon sunno ah ilaa biidni zawjkeeda. Taas macnaheeda waxay tahay meesha inuu rabitaan jiro oo ragga xil walba dumarkooda ay u baahan yihiin. Qodobka labaad oo ahaa suuradahan, wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, anigu labadaas suuradood oo keliyaan Qur-aanka ka aqaana aan ku dukadaa, iyaduna waxay taqaanaa suurado badan, labadeeda ii dhaaf ayaan idhi, suuradahaaga kale ku duko, kuwayga igu haystaa, uu yidhi. Marka rabitaanka 40-ka beri way dhici kartaa, anoo cogsanayo xadiiskaasi Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ka soo arooray, saxaabo badanna ay fadhiyeen, saxaabigii arrinka lagu haystayna uu ahaa saxaabi jaliil ah oo aad loo garanayo. Su-aalaha ugu dambeeya labada dhinac, barnaamijka waan soo gabagabeynaya. Yaa hal iyo laba qabo, wiilasha iyo gabdhaha? Su-aal lagaaga jawaabo.
Okay. Gabdhaha waxaan weydiinayaa, maxaa la dhihi jiray, maadaama uu ninkaada yacni ayadoo diinta kuu baneysay oo kitaabka Qur-aanka ah oo kariimka uu kuu baneeyey inuu ninkaada maaragtay aad xaas kale iyo macnaha ay xalaal u tahay inuu guursado, uu guursan karo, sababta adiga kugu kalifaysa, Qur-aanka Ilaahay baaba subxaana watacaala baaba caddeeye, adigu Ilaahay ku abuuray, sababta kugu kalifaysa waa maxay?
Ilaahay wuu u baneeyey, laakiin waajib ma uga dhigin. Ani ma rabi walaal in layla kaa qeybsado meesha taasa taalo.
Yaa jawaab kale ku darsanaya?
Waa ku raacsanayaa Anita.
Su-aasha ugu dambeysa gabdhaha wiilasha ay weydiinayaan muxuu yahay? Yaa qabo su-aal?
Anaa mid qabo.
Adaa caydaa qabo mid.
Ah, okay, midda daaya waa tiya daaya ku dhegana aniga oo i ahay like guurkaa fududeynayo. Okay, just for example oo kale, just like ninkan naagu qaba, right? Wuxuu damcan inuu naag kale guursado oo kale Aynu waalid soo dhex qaadeen oo kale, yaa fududeeyal, right?
Aad iyo aad.
Okay, gabar kale uu guursaday. Okay, gabadhan kale uu la guursaday, ma aaminsan tahay gabadhan mid saddexaad laga dul keeni doono?
Su-aashaas yaa ka jawaabaya?
Of course, yes. Ah, way aaminsantahay, sababtoo ah iyada maba ka xanaaqi karto. asoo xaas qabo.
Okay, gabar walba dhihi jirno wixii waa lagu sheer garaynaya dhihi jirtay, reason maxaa?
Maya, ee tan iyada uu soo gasho walaal, iyadoo asoo xaas qabo soo uma soo gelin. Inay maseerta xaq maba ah, meesha maba taala maseer. Dareen kale maba imaan karo. Saddexaad iyo afraad inay imaanayso caadka ma saarno, because adigaba gabar walaasha oo masaakiin ah aa kula gashay, aa gurigeeda ugu soo gashay, soo maahan? Saddex waa lagaa daba keenaa, qasab waay, mana maseeri kartid. Saa u maseere, xaasuuba qabaa, maseer meesha maba imaan karo.
Wiilasha waxaa weydiinaa gabar yani ay qabaan kasoo qaad. Gabadha wax walba way u sameysaa, dhan kasto, yani wax walba way ka baahi tirtay. So damac kale oo galaayo oo gabar kale u raadinayo maxay tahay? Like waxaa su-aasheeda si fiican u dhegeystayaa. Meel kasta gabadha way kaa baahi tirtay, wax maanta aa maaragta aa wax kale naag kale ugu baahan tahay mal bes, laakiin damacaagaa badanoo oo waxaa kale rabtaa wax kale inaa sii helaya, waa fiirina camal aa u galaysaa. Sabab adoo wax walba aa haysatid meel kale maxaa u aaday? Sababta u aadaysa maxay tahay? Adoo gabadha wax walba aa ka heli kartid, waaya naag kale u raadinay? Laakiin maku dhahoyaa naagta wax aan rabin waxaan rabaa ka waay maaya, naagta wax walba waaba ka heshabo, sababa u aasinay.
Naagta adoo wax walbo dunida oo idil ka heshay, maxaa kugu kala fiinaa mid kale raadis?
Yes.
Horta meesha waxaa imaan karto wax la dhaho caqabad.
Caqabad ma jirtabo, ma jirto ku dhehe.
Okay.
Ma asugdaasa ii jawaabay.
Caadi waa
Haye.
Caqab wax dhan ma jirto.
Ma jirto.
Meel walba raaliyo wax walba isiisaa.
Haya, sababta maxaa waay noo sheeg.
Sababta dee inaad jabiig bedesho ilmo badan waa rabaa. Ah, that's right.
Dee mar haddii nolosha joogo bedelo.
Ee maye.
Eg.
Mahrez, adoo kugu naqanaa, sug. Okay, Mahrez, Mahrez, aan mar jawaabtiisa siinaa mar, sug. Mahrez, adi jawigaa bedelinaysaa, laakiin gabadhaneed aa qabtid oo isjeceshihiin ama ku jecel qalbigeed, adi qalbigeed ma dhowraysid?
Qalbigeeda eedoo qanacsan waa ka keenaaba.
Ma ka maxaa u keen, ma ka keeni kartid?
Teeda kale aniga
Waxaan arag adi.
Jawaab ma bixinaysaan su-aal?
Jawaabta Amiira. Amiira, su-aashaada hal mar adigoo raali hal mar igu soo celi.
Su-aasheeda waxaa ku dhahay, gabaraa aa qabtaa, meel kasto, caqabad kasto, baahi kasto way kaa tirtay, dhan kasta way dhammaystiran tahay, wax aa yacni kala u baahan tahay male. Inaa meel fadhiista aad deecsatida, waxaa dhahaysaa niyadaad kugu soo dhacda meel kale, jabi kale iska aad camal, wax walba waa heshiya, maxaa meel kale fiiri camal, maxaa sababay?
Waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Bis saas dhan uma caqli yariye eg.
Caqligeeda la keenaysa.
Eeg. Horta
Saxaafirka wiilno saa dhexdhexaad naqayaa.
May, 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 jawaab baa rabtaa suma?
Markuu imaado hadal oo attack ah.
Attack maahan he, attack ma hay hay waay.
Leave it. Leave it.
Hay.
Amira, jawaabtaada waxaa waaye ilaa hadduu ku idmaa horta caqabad dhanna ma dhex taalo.
Hay.
wax dhanna ma dhex yaalo.
Ha, saasaa ku dhahay. Yes.
Xaaladduna waa juuro.
Yeah.
Soomaada garan dee hal mid bay ku wacantahay markaas oo kale.
He.
Meelaa rabaa roob igu helay waaye. Waa diinteyda waa inaad dhammaystirtaa, sunnadeeda waa inaad wataa, afarti saddexda kaleeto oo dhiman waa inaad dhammaystirtaa.
Gabadhan qalbigeed ma dhowraysid?
Qalbigaa ka hadlays maxaa walaal?
Ee adiga Diintaada shantaasaad maba dhamaystiri kartid.
Diinteeda dhammaystirnaa. Qalbigaaga ma ii muhiim ah mise diinteeda ii muhiim ah?
Maba fiiri Fiiri, gabadha isguursateen waa isjeceshihiin guriga.
Amiira waxay ku tiri gabadhani inay wax kasta ku dhamaysay maaha, adaa wax kasta haystaa.
Abaayo, waa ku fahmay.
Hee.
Waxay tiri gabadhan wax walba baahidaadoo dhan bay cover garaysay.
Wax kastay ku dhamaystirtay, Gurigaagii, reerkaagii, noloshaadii, wixii oo dhan.
Ha.
Ha.
Thank you so much. Jawaabteedina waa tan.
Ha, ogada ku fahmay.
Jawaabteeda waa tan, wax walba waa iga cover garaysa, right?
Ha.
Dee diinta soo fiir, waxaa jirto wax la dhahay sunna, soo maa? Afarta waa sunna, soo maaha?
Bismillaahi raxmaan.
Afarta soo sunna.
Hey, gabadh maxaa niyadda ugu jebinaya? Ma iska furtid? Maxaa niyadda ugu jebinaya? Halaas wax maarta inay niyadda aad ka jebisid. Acuudu billaahi.
Abaa, jawaabta ma ku dhameeya?
He, jawaabtaada waa ujeeda, jawaab kale maa jirtaa he?
Maya, Diinta aa dhamaystirto, diinteeda markaa dhamaystirto.
Diinta dhamaystira. Maxaa u dhamaystirne?
Gabadhaas dee qalbiga soo jebinaya.
Qalbiga leedahay, bini aadan waa dee. Kan ama
Saxaafo, saxaafo.
Waa ku fur reerkeed u geey.
Last, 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 waxyar, waxyar. Waxyar, waxyar, waxyar.
Bismillah, maxaa ka khaldan nimanka?
Waxyar, Amiira.
Diinta dhamaystira kula waxaa laga yaabaa sunooyinka Ilaahay waxyaabaha ku waajiba inuu dhamaystirina laga yaabaa.
Okay. Amiira, Amiira.
Naag kaloo jirina.
Amiira, hal mar, hal mar.
Hee, maxaa sheegaysaa? Wax fiican ma sheegaysaa adiga?
Sababtaa kuu sheeg. Maya, wallahi wax fiican ma. Sababtaa kuu sheega. Wax walba meel walbo caruur badan ay dhashay, wax walba ay samaysay.
Ha, okay, waay. Hay.
Laakiin daada tegeenna daa duqowdo anaa ku bedela soo maa?
Idinka I think waxaa umaleynaya ragga Soomaaliyeed inta badan inay dheeldheel haystaan.
Haddii 40 jir, 50 jir.
Ina maxay tahay? Gabar wiil ka yar ma guursato, ninka weyn guursato. Adaaba iga sii daaweyn bay.
Maya, hadda 100 ku dhali karaa, 100.
Ani sida ani daaweyn
Adiga kaasi weyn.
100 sano ku dhali karaa ani.
Oday kaasi weyn aan helayaa.
Okay.
100 sano ku dhali karaa.
Okay, Waqti, okay, laakiin sidee ani, okay, saxaaf, su-aasha aa weydiiyey hadda ani jawaabteeda waxaa helaya isdhihi karaa ragga inta badan. Okay, saxaaf, jawaabta aan ragga aa weydiiyey waxaa isdhihi karaa, xataa ii jawaabi kartaa, waxaa isdhihi karaa jawaab fiican ma hel, like waxaa ka dareemay inay yihiin camal qalbiga dumarka Soomaaliyeed inay ma aragtay oo waxba ugu gelin oo iyaga tootle fiirsanayaan dareemay.
Macnaha anaaniyaal waa danaystayaal.
Danaystayaal inay yihiin aa dareemay. Xataa ma isdhahayaan gabar waxay ku haysaa ilmee ku haysaa, ilmee ku dhashay ma isdhahayaan. Iyaga damacooda fiirina iyo rabitaankooda iyo dantooda. Waa danaystayaal isdhihi karaan ragga qaar. Ragga dhan ma aha laakiin.
Okay, Amiira, hal su'aal adig ku khusaysa, hal su'aalna gabdhaha dhan ay khusaysaa. Su-aasha adig ku khusaysta waxaa hadda waxaa wiilasha weydiisay gabadha iyadoo meel walba ka cover garaysay ninka, maxaa sababay inuu naag kala guursado? Adigoo meel walba laga cover gareeyey, guri villa lagu dejiyey, dahab ay nooc lagu gaday, lagu kala kiciyey, lagu boqoray, maxaa maskiinka ugu diiday inuu naag kala guursado?
Hey, maxaa soo wadaa? Ilaah ma fududeynin be. Ee ma jecli ninkayna lila sheergaray. Saxaaba, maxaa kugu sameynaya? Ani ninka waa jeclahay.
Asigana hadduu ku dhaho anigana Ilaahay ii banay waa iska guursana.
Ilaa ifurheede maxaa? Ani fiiri de, waxaan anaa iskale, waxaan anaa iskale, qof kale ma ila shargaleynaya, anaa jecel.
Ilaahay ma dhihin kaligaa iskale.
Ilaahay fiiri, okay.
Ilaahay ma dhihin kaligaa iskale.
Rabitaanka qofka fiiri heer Joyce aa leeyahay, an rabitaankaygana waa ka hadli karaa.
Asaga Jos ma laha miya?
Joyce haduu leeyahay waa fura naagto, naagta inuu fura waaye.
In layskuma haysto Joska leedahay sooma laha. Haye.
Anaa jawaabayo.
Haye.
Ani horta lacag ma rabi, guri ma rabi.
Haye.
Waxaa ani raba adi waa ifahan.
Lacag haddaadan rabin, Maxaa wiilasha 200 gram dahab ugu xujaysiin?
Lacag ma rabi. Kuwa faqiiriina guursadaa jiraan be. Meeqa gabar ah wiilal faqiiriina guursato? Ani lacag ma rabi.
Su-aasheeda ugu Su-aasheeda ugu dambeysa waa su-aal kaftan ah oo maalin walba baraha bulshada ka taagan, gabdhuhu khuseeyaa, out of the topic waaye, laakiin kaftanka aan barnaamij kusoo xirayo waaye. Gabdhaha waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin xaasidiin, xaasidiin kala jira.
Sidee xaasidun yihiin isagoo
Maya, maya, out of the topic, out of the topic.
Okay.
Kuma jiro sheekada ka hadleen.
Okay,
This is out of the topic.
Waa
Waxaa lagu eeday, waana kaftan la socdaya.
Okay.
Take it easy, lama kala xanaaqaan. Waxaa la yidhi gabdhaha waa xaasidiin. Waxay xaasidiin ku yahay waxaa la dhahay ninka guursada kow intay la joogaan ma sameeyaan waxyaabaha waalid ah oo ay sameeyaan markii ay kala tagaan ninkaas.
Gabadhu markii la furay iskala kicisaa oo jinna isku ridaa oo qurux dhigtaayo jiim aadaayo.
Been waa Ninkeeda guriga iska qurux badisaa. Wallaahi
Maxaa kuu diiday ninka markaa la joogto?
Yaa ku dhahay adi waxaas? Warkaas yaa ku sheegay? Gabar ninkeeda gurigeeda banaanka soo bixbixine.
Ana hal mid.
Ninkeeda qurxinaysaa.
No, nin kale maaha, nin kale Hal mid, hal mid.
Saxaab, yaa ku sheegay adi waxaas beenta? Xaasida ma aha.
Anaa u jawaabayo hal mar, hal mar anaa jawaabayo, anaa jawaabayo.
Hay, noo jawaab adi.
Jawaabtu waxay tahay, horta ani number one inaa qof isku qurxiyo ma baha, ani nafteeda inaa isku qurxiyo waaye. Ani nafteeda jeclahay markii dadka kale laga soo tago. Maku qaldani, abti.
Ninkeeda waa isqurxinaa, nafteena waa isqurxinaa dee.
Number one intaa isguursanin xataa maaragtay.
Ninkeena isqurxiyo.
Ana horta kow nafteeda waa inaan jeclaada, ani isqurxiyaa. Markaa kala tagnana, markaa kala tagna, no, markaa kala tagna baatigaa sii cadaasana, mid kala sii raadina. Hal mid, hal mid.
Waxaa la yidhi gabdhaha inta la qabo baatigooda
Hal midaa sii cadaasana.
Waa kaa diid taas.
La furo.
Been waa been. Anaa ku sheega, anaa kaa jawaab.
Baatigaa sii cadaasana, mid kala raadina maxaa?
Anaa kaaga jawaab. Sug, sug, sug. Saxaafo, sugee, waxaa ku sheegaaye. Acuudu bi saxaafo, sug, waxaa ku sheega.
Anaa ka jawaabay, Saxaaf.
Saxaaf, waxaa ku saxaafo jawaab. Hay, waxaa ku sheegaa gabar markii la furiya aragta lag maxaa ka ogaad guri ninkeed inay isqurxinaysa? Wa ma ku tusay adi ninkeed keligiisa isqurxinaysa? Private waay taas.
Sababta dadkana daawanayo kommentiyada
Hay.
Dhegeyso, anaa ka jawaabayo. Yacni asiga markay la joogtona isqurxinaysa, markuu ka dagana waa isqurxinaysaa.
Mid kale raadina maxaa?
Dhegeyso.
Ayaa jawaabta saxda bixisay.
Eba isqurxinaysa dee, marka dambe quruxdada sii ziyaanaya dee, stresskii ka qaad.
Markay joogtona isqurxinaysa, markay baxdana isqurxinaysaa, laakiin waa shalaaytan oo si dareemooyo oo markay ka tagto way qurux badan tahay.
Sax waay, maxaa? Asaa la qurux badnaa seem kale.
Maxaa wuu shalaaye?
Wallahi de.
Daawaday su-aashan out of the topic ee ah gabdhaha inta la qabo in ay ka
Ninaa la toostoosinayo, shaarkaa loo kaawadeena, isagoo dhexda ka xidhan u baxa.
galaano, Muuqaalo waaliya soo duubaano, indhasarcaad ku rida raggii ay marka hore kala tageen, yidhaahdaan inaa baxda qaladu ahaa.
Naa kala u siican.
Aragtay arrinkaas? Ma aragtay qodobka barnaamijka caawa aan ka doodeyno oo guurka ku saabsanaa oo shanta su-aalood ku saabsanaayna? Fikirkaaga kusoo dhiibay.
Hal mar aan kusoo xiraa.
Waxaan hadda kuu caddeynayaa inaa xor u tahay every comment ee niyadaada ku jirto, wanaag iyo xumaanba, inaad soo qorto.
Hal mar aan kusoo xiraa.
Because xaqa u leedahay waxaad baarlamaanka
Ninkeeda isku qurxinaysa.
Hal mar soo xiraa.
Qof walba oo gudbiya content creator ah ama baraha bulshada wax u gudbiya, waxa baarlamaanka u ah dadka daawanaya, sababtoo ah dadkaas uu wax ku yahay kommentiyada ay soo qoraan kuwana dhiirigeliyo, kuwana ka caraysiiyo. Marka waa mahadsantihiin. Anita rabta inay hadal yar kusoo koobto, laakiin waan ku radiyey. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa iga xusuusina markaan meeshaan fadhiyo, anoo og jawaabta ay Amiire bixinaysa inay saxan tahay, aan ku celiya, aan ku radiyaa si qalbigeeda waxyaabaha ugu sii jiro kale inaan ogaado.
Saxana. Halkoo magugu daraa.
Sidoo kale waxaa iga xusuusina wiilasha su-aal ay ku qaldan yihiin ama ay ku saxan yihiin ayaan pressure ku saaraa, taasoo aan ugu gol leeyahay in aan soo saaro waxyaabaha qalbigooda ku jiro. Tusaale haddii aan usoo qaato dood horay u baxday oo ka hadlayso khudba sirada, waxaan awood u lahaa inaan sheego shan xadiisa iyo laba iyo ilaa iyo saddex aayadood oo ka hadlayo khudba sirada iyo arrimihiisa, laakiin ulajeedkayga ayaa ahaa dadka loolamaya ee gabdhaha iyo wiilasha fikradooda inaan soo bixiyo, wixii ay yidhaahdaanna bulshada ay ka falceliyaan. Waa mahadsantihiin. Tale iyo tusaalo waad u furan tahay meel walba inaan nagu soo wadaagtay. Inta aan doodan dood lamida aan ku kulmi doonno, waa Saxaaf iyo saaxiibada gabdhaha iyo wiilasha iyo weliba Cabdifataax iyo Ridwaan oo dhanka kaamirada naga hagaya oo idin leh sama sama iyo salaama. Mar kale, dood kale, meel kale. Maxamed Siciid Saxaaf, Khasriga Adna. Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.